Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal meel kastood caalamka ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Waayaha Qurbaha oonu dabcan ku qaadaa dhigno mowduucyada aanu isleenahay markaa dadka Soomaaliyeed wax badan ayay ka anfacayaan. Waa barnaamij qubana oonu dhinacyo badan ka gallo, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga dhaqanka, hadday noqoto iyo waxyaabo kale oo badan. Dabcan caawa barnaamijkan Waayaha Qurbaha waxaan jeclahay daawadayaashu meel kastoo caalamka ka joogaan inay dabcan nagala qayb qaataan. Waana barnaamij ku saabsan xagga dhaqanka. Waxaan isku day doonaa caawa inaynu 50 sano ama 70 sano aynu dib ugu noqonno dhaqankeennii wanaagsanaa, sida uu ahaa, habka uu ku bilaabmi jiray. Dabcan barnaamij kasta oonu Waayaha Qurbaha aanu halkan ka sii daynayno oo si joogta aanu uga sii dayno, dabcan waxaan isku daynaa inay barnaamijka nagala qayb qaataan rag aanu isleenahay markaas khubaro ayay u yihiin mawduucan aan ka hadlayno. Dabcan caawa Waayaha Qurbaha waxaanu kusoo qaadan doonaa isbarbardhig aanu samaynayno dhaqankeennii wanaagsanaa soo jireenka ahaa, dabcan waalidadeennii iyo dadkii akhyaarta ahaa ay ku faani jireen, maanta halkaa ku dambeeyey. Barnaamijka dabcan waxaa igala qayb qaadan doona rag aan markaa isleeyahay wax badan ayay ka og yihiin taariikho horoo dhacay oo ina soo dhaafay. Aan dabcan iskiin baro, xagga midigta waxaa fadhiya Suldaan Khaliif Muumin oo isagoo in badan u soo joogay kana mid a salaadiinta degan magaalada London. Dabcan waa qurbaawi, in badan qurbaha wuu joogay, Soomaaliyana wax badan war ayuu ka hayaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb galaya oo dhankayga bidix fadhiya Xuseen Cige oo isaguna ka mid a odayaasha degan magaalada London. Xuseen in badan buu isna goobjoog usoo ahaa oo waalidadii ayaa soo tarin jiray. In badanna odayaashii hore waxay odhan jireen 300 oo sano ayaan jiraa. Dabcan waxaan jeclaa caawa Xuseen 300 oo sano oo jira inaan isagana halkana wax badan au naga siin naga nooga sheegi doono. Wagaag, dabcan labadiinuba kusoo dhawaada Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London. Khaliif, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Kalsan oo aalaaba caawo kale sii daaya barnaamijka arrimaha bulshada. Waa u mahad celinaynaa casuumaddii ay nagu casuumeen, marka waa dhowna.
Aad baad mahadsantahay Khaliif, waa kaaga mahad celinaya sida sharafta leh eed barnaamijka uga soo qayb gashay. Dabcan sidaan kaga dhawaajiyey, waxaa xaggayga bidix fadhiya Xuseen Axmed oo isaguna ka mid ah, saan sheegnay, odayaasha dhaqanka ee degan magaalada London, in badanna xusoo joogay. Xuseen, kusoo dhow dabcan adiguna barnaamijkan Waayaha Qurbaha oonu ku qaada dhigno xaaladaha umuuraha Soomaaliya oo dabcan oo dhaqanku ka mid yahay oonu caawa ka hadlaynaay. Kusoo dhow Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad iyo aad baan ugu mahadinayna, mahad ugu celinaynaa sida sharafta leh ay noogu casumeen barnaamijkan caawa wax la iska weydiinayo ama wax laga ogaa la iska ogeysiinayo dhinacyada dhaqankii hore iyo kan maanta jira. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin Kalsan TV oo waxyaabo badan isku taxaluujiya sidii ay dadka u xasuusin lahaayeen dhaqankii hore iyo kan maanta, waxa maanta jira, iyo wacyigelin badanba ka sameeya yani xaruntooda Kalsan TV.
Waa hagaag, labadiinaba aad ayaan idinka mahad celinayaa dabcan mar labaad sida sharafta leh eed barnaamijkan nooga qayb qaadanaysaan aanad uga soo qayb gasheen. Waa hagaag, haddaynu mawduuca u guda gallo, odayaashii hore oo Soomaaliyeed hadday maanta noolaan lahaayeen, dabcan waxaa laga hayaa hadallo badan oo murtiya laga hayaa. Khaliifow iyo Xuseen oo aan idhaahdo, hadalladooda waxaa ka mid ahaa adduunyada nin noolo maxaa aragti ku laaban. Yacni iyagu markaas waxay qaadaadhigayeen, waxay eegayeen mawduuca iyo waxa ay ku dhex nool yihiin, bii'ada marka ay ku dhex noolaan. Maxay idin la tahay maanta marka hadday noolaan lahayn raggii odayaasha hadalladaas lahaa, marka loo eego dabcan dhaqankeennii wanaagsanaa oo uu guurku ka mid yahay?
Wallaahi wax weyn oo runtii ummadda u noqon lahay xusuus ayay ka sheegi lahaayeen.
Waa hagaag.
Dhaqankii hore marka loo eego iyo dhaqanka maantane, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaas waa kaafiya kala dheer.
Waa hagaag.
Waa wax aada u kala fog, cirkiya dhulku intay isu jiraan ayay isu jiraan.
Waa sax.
Dhaqankii hore oo Soomaalidu ay lahaa jirtay iyo dhaqanka maanta taagan.
Waa gartay.
Matal waxaad ka hadashood ka dhawaajisay arrimaha guurka.
Waa hagaag.
Arrimaha guurka, guurku wuxuu soo maray marxalado badan oo kala gedisan.
Waay.
Waxaa jiray xilliba uusan ninku gabadhu doonayo inuu la hadlo ou arko ou la sheekaystaba uusan jaalis u heli karin, gabadhu sidii qaali ay u tahay.
Waay.
Waxaa soo jirtay xilli inta badan gabadha gabadha markaad gabarh arkaysid ama daaq qoloba, qolo waa beerey, qolo waa xoololey, qolo waa magaalay joogaan.
Waay.
Marka waxaa dhici jirtay matal qolada xoololeyda ahoo kale in ay isku arkaan gabadha iyo wiilku ama daaqsinta ama ceelka iyo wixii lamida.
Waay.
Sidoo kale beeraleydu waxay isku arkaan beeraha iyo muxuu ahay beerafalka iyo muxuu ahay tacabka iyo waxaasay isku arkaan.
Sax.
Qolada magaaladuna magaaladu way isaga dhow tahay, intaasoo magaala la wada degan yahay, siyaabo fara badan oo kale ayay isu arkaan. Marka laga hadlayo arrimaha guurka oo kale, guurku maantay heerkuu joogo iyo heerarkuu soo maray aad bay u kala fog yihiin,
Waa sax.
aad bay u kala fog yihiin.
Waa hagaag Khaliif, waxaan isku dayi doonaa bal inaynu mawduuc ka mawduuc ahaan aynu u guda galno. Aan u gudbo xagga Xuseen. Xuseen, in badan dabcan waayo arag waa tahay. Haddaan su-aasha adiga kusoo leexiyo, maxaad Xuseen usoo joogtay marka la eego? Dabcan waxaynu ka hadlaynaa waa xagga dhaqanka.
Horta dhaqanka waxa weeyaan sida masalanba nolosha bini aadmiguba ay dhinac walba ay tatawurka u qaadanaysa, isbedelada u keenayso, ayaabuu dhinacan guurkuna iyo dhaqankuna oo mataqaana ula socdaa.
Waa sax.
Marka waxa weeyaan iskuma dhowaa, faraq weyn baana udhexeeya. Marka haddii masalanba aanu xiliyadii hore aan eego,
Sax.
waxbaan isleeyahay maanta waxa weeyaan yani waxba noqdee maanta, yani odayaashii hore oo kale maanta haddii ay arki lahayd ama la tusi lahaa xaaladan taagan, waxaa dhici lahayd inay qaar sarjoog ka dhici lahaayeen baan u malaynayaa.
Waa gartay, waa saxaye.
Marka waxa weeyaan aad iyo aad buu u liitaa dhaqankeenan maanta. Wuxuuna u baahan yahay dib u habayn, oo wuxuu leeyahay wax halkiisii ku haya oo halkiisii sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee miisaanka lahayd wax ku hayuu u baahan yahay.
Waa gartay, waa hagaag, aad baad mahadsantay. Waa hagaag. Khaliif, dabcan waa badan yahay haddaynu dhaqankeenii suubana ee wanaagsan 50 sano iyo 70 sano aad buu ballaaran yahay. Waxaan isku daynaa bal inaynu xoogaa aynu diiradda saarno xagga guurka, maxaa yeele guurka waxa weeye de waa nolosha weeye, waa halbowlihii.
Halbowlihi.
Habkay isku shukaansan jireen bal dadkii hore markaynu taariikhda dib u noqono? Dabcan sheekooyin waynu ku haynaa, taariikhda waynu haynaa. Maanta marka loo barbar dhigo waqtigan xaadirka, halkuu ka bilaabmi jiray guurku markaynu dabcan aynu dib ugu noqono shukaansiga?
Wallaahi Faysalow, horta sidaan sheegnay marxalado badan oo kala gedisan oo soo maray guurku.
Waay.
Marka marxaladihii koowaad oon soo gaarnay ama aanu ka hayno war markaan ka soo bilowno, guurku wuxuu soo maray in wiilka gabadha uu doonayo hadday is arkaan oo inuu la hadlo oo damco inay matal geed ay dhinaca xaggaa ay ka joogto, asna uu dhinaca kale uu ka joogo, uusan jaanis u helin inay geedka hal dhinac inta ka soo wada maraan oo halkaa uu ku faysgareeyo oo ay halkaa ku wada hadlaan.
Waay. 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 Aha. Waay.
Mararka qaarkood marka dhallinyaradu si kale isu arki weydo, wuxuu soo gaaray heer cayaaro iyo muxuu ahay durbaanka la tumo iyo dhallinyarada oo cayaaro qabata, balse gabdhuhu ay usoo baxaan.
Aha.
Arrimo noocaasa wuu soo gaaray.
Waay.
Wuxuu soo gaaray gabadha aad doonaysid, waxaa jiray xilli gabadha aad doonaysid yacni ay kugu qaadanaysa bilo inaad jawaabba ka heshid, oo war waa ku doonayaa inaan kula hadlaan rabaa, waa yahay inaad waxay kugu qaadanaysa bilo aragtideeda iyo la hadalkeeduba waqti aad u badan uu kugu qaadanaya.
Aha. Aha. Aragtida. Waay. Iyo hadalkeeda. Waay.
Waxaa dhacaysay mararka qaarkood markaad weydidba inaad gabadhii ay kula hadasho, inaad wargelisid reerkii aad ka dhalatay oo aad tiraahid war gabadhaasaan doonayaa, waxaanan u baahanahay in lay doono, oo markaas beeshaas aad uu ka dhashay ninkaasi, ninka u odaga ah uu beesha ka xusho ragga ugu muhiimsan oo uu reerkii gabadhu ka dhalatay la wargeliyo in loo soo socdo oo gabar laga doonayo.
Waa sax. Waay. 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 Waay.
Reerka kalena way u diyaar garoobi jireen, halkaasaa loo soo gogolgeli jiray, qolada kalena ay u diyaar garoobi jireen.
Waay.
Halkaasaa lagu wada hadli jiray oo laysku weydiisan jiray gabadhii. Soomaalidu xaqiiqatan dhaqan wanaagsan bay lahayd, way isi sii jireen gabdhaha.
Waa sax.
Marka wanaaggaasu yimaado oo nidaamkaas wanaagsan lagu soo galo gogosha, qolada kaloo gabadha laga doonayaane gabadha way bixi jirtay.
Waay. Waay.
Waxaa daba socda aqalgeyntii iyo guurkii.
Waa hagaag, waynu soo noqonaynaa Khaliif, waynu dhaadhici doonaa aqalkalka. Waxaan jeclay inaan Xuseen weydiiyo sababaha Xuseen lagu dooran jiray ama wiilku uu ku dooran jiray gabadha ama gabadhu ay wiilka marka ku dooran jirtay waqtigaas, maxaad ka xasuusan kartaa ama maxaad nooga sheegi kartaa? Dabcan taariikh ahaan oo aad ku haysa xitaa haddaanan.
Horta waad mahadsan tahay. Saan soo gaaray waxaa jirtay horta calaamado badan baa jiro oo wiilku ku dooran jiray gabadha.
Waay.
Marmar waaba loo doori jiray oo ilmaadeertiiba u doori jirtay.
Waay. Waay.
Mararkii sii horeysay waxaa dhici jirtay, sheegaan sheekada kusoo gaaray, yani arrimo gabadha waa la Waxa weeyaan marka uu yidhaahdo gabadhaasaa rabaa, ilma adeertii baa gabadha soo arki jirtay oo rag baa sahaan loo diri jiray.
Mhm. Waay.
Raggaas waxay qiimeyn jireen gabadha ma taqaannaa joogeeda, iyadoo xataa loo dhawaanaya gabadha ma taqaannaa isha unbaa wax lagu miisaamayay.
Waay. Waay.
Waxaa loo odhan jiray gabadha markuu ninku dooranayo, saaxiibow, saddex ha dheeraato, saddex ha gaabnaato, saddex ha madoobaato, saddex ha buuraato, saddex ha caddaato.
Haye. Waay. Haye. Haye. Haye.
Yacni saddex saddex caynkaasoo qiimaha yacni lagu xubnayn jiray quruxda gabadha ayaa lagu doori jiray mararka qaarkood.
Sax. Waay.
Mararka qaarkoodna waxaa lagu dooran jiray ma taqaannaa nasabka, nasabadda inata yani reerka dhaqanka wanaagsan ay leedahay iyadu, reerkooga uu leeyahay, sodohdu qiimahay leedahay, sodoga iyo dhaqanka wanaagsan ee ay qoyskooga ay qoyska ka soo jeeda uu leeyahay ayaa lagu dooran jiray.
Mhm. Waa sax, waa sax. Mhm. Mhm.
Marka aad iyo aad bay u badnayd. Mararka qaarkood mid khasaaraba iman jiray oo aan doorashaba lahaynba,
Waa sax. Haye.
oo ahayd yacni mid la yidhahdo heerin la yidhaahdo.
Mhm.
Heerinku labuu lahaa, mid khasab buu ahaayo, wuxuu ahaa ma taqaannaa gabadh yacni iska soo gasha aqal oo reer iska timaado oo guurdoona, laakiin qof aan calaamadaysan markaa oo iska khasab ah.
Mhm. Waay. Waay. Mhm. Mhm.
Marka reerkaa soo gashay waxa weeyaan lama celin jirin, caadayna ahayd.
Mhm. Marka dabcan gabadh guurdoon ahayd.
Ha, gabadh guurdoon ahayd.
Ha. Oo damac ku jiray.
Ha, midna waxa weya waxa dhacaysay dee inan bay soo wada xoogaa kulmeen, way soo wada sheekaysanayeen, kadib waxay ka ballamayeenba inuu soo gasho si aanay yani hawl badan oo yarad iyo alaabo la bixiyo aanay u qaadan oo yani loogu u fududayso oo soo geli jirtay, oo heerin baa la odhan jiray.
Mhm. Mhm. Waay. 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 Waay.
Waxaa kale oo jirtay ma taqaannaa xataa mararkay colaaduhu badan yihiin oo reera islaayaan degaani oo ay beeshu aad iyo aad u culowdo.
Mhm. Mhm. Haa. Waay.
Yani beeshu maaha tan maanta loo yaqaano.
Haa.
Maanta waxa weya reer masalan ba dal dhan degan ayaa reer beelhebeyaha sharaysa.
Waay.
Hadda waa reer ayaa la leeyahay beelhebeyaal ayaa sharaysa.
Waay. Waay.
Beeshu waxay tii ceelka iyo cawska lahayd ee ciyaartu ka wada dhexaysay, ee aasu ka dhexeeyey, ee nolosha gaar ahaaneed ka dhexaysay weeyaan.
Mhm. Mhm.
Marka waxa weeyaan markay beeshaasi ay culowdo ee ay dad badani kala dhintaan, waxaa dhacaysa dhibaata timaado, gabdhaha la isweydaarsan jiray oo labada dhinacba gabdho ayaa la isku weydaarsan jiray oo la isku dhisi jiray.
Mhm. Mhm. Waa sax. Waa gartay.
Marka arrimo badan oo caynkaas ayuu guur ku iman jiray.
Waaye waa faa'iidooyinka guurkii hore dabcan iyo dawooyinkiisa waynu insha Allah waynu gali doonaa. Ragga abwaanada ama ragga wax qora ama ragga gabya, iyagu dabcan kama aysan marnaynoo intaas guurka iyo shuruudihiisa bay ka hadli jireen. Gabayhan indhaha soo mariyey ayaan dhowr sadar idinka marinaya oo isaguna dabcan saimka Xuseen How sheegay ay ka mid ahaayeen sababaha lagu doorto. Markaa ninka gabyaaga wuxuu yidhi oo eradiisii waxaa ka mid ahaa: gabadh dhowr tilmaamood baa sababa guurkeeda. Mid baa quruxdeeda loo guursadaa laguna goobaaye, mid baa magaca qoyskay gashay bay guur ku mudataaye, midna gunnada ay haysataa kaa galaa damce, midna waxa gayaanka ka dhiga garasho diimeede. Geelow, geelow markaa waa dabcan waa nin au ku halqabsanayo. Geelow buu leeyahay si gaara u ogow tan ugu gadaalaysa oo ah tani diinta. Maxaad ka leedahay Khaliif abwaankaas marka?
Horta abwaankaasi wax jira ayuu gabagiisu ku salaysan yahay.
Haye.
Waana arrin diiniyanaba arrinta gabagu uu ku salaysan yahay.
Waaye.
Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa gabadha afar baa loo guursadaa.
Waaye.
Quruxdeeda waa loo guursadaa.
Waaye.
Qoyska ay ka soo jeedana waa loo guursadaa.
Waaye.
Hanti hadday leedahana hantida waa loo guursadaa oo rag baa damac ka galaa hantidaas.
Waaye. Waaye.
Waxaa ugu muhiimsan oo loo guursadaa inay diin leedahay.
Mhm. Mhm.
Midda ugu muhiimsan oo ninku gabaga ku soo gooyey waa midda diinta wey.
Mhm. Waaye.
Maxaa yeelay inta kale waa la waayi karaa, laakiin diintu way la guraysaa gabadha, maahane lama waaynayo ilaa ay ka dhimato, diintu way leedahay.
Waa sax. Waa sax. Waa gartay.
Marka qodobka ugu dambeeya oo gabagiisa ku jira oo ah
Mhm. Midda diinta ogow.
midda diinta ogow, taasaa sax ah, laakiin afartaas shuruudood ayaa gabadha lagu xushaa.
Aha. Waa gartay. Mhm. Mhm. Waa gartay.
Xaqiiqatan waana arrin ilaa haddaba way jirtaa oo waa arrin diiniyana.
Waaye. Waaye.
Marka dadka Soomaaliyed waxay ku tusaysaa ama reer miyi ha ahaadaano ama reer magaalba ha ahaadaane inay aas-aaskoodii horeba diinta ay la sal u aheedoo diinta ay ka soo bilaabeen bilowgiiba dadkii la kowsaday ay ahaayeen, taasay ku tusaysaa.
Mhm. Mhm. Sal u ahayd. Waa gartay. Waa gartay.
Marka waa arrin diiniya waana jirtaa, waxaana ugu muhiimsan midda diinta leh.
Okay, maasha Allah. Okay, aad baad mahadsantay. Waaye Xuseen, dabcan hay maxaad ku darsan lahay? Hay, hay, hay.
In yar haddii aan isku dhex darsado, Waxa weeyaan arrintaa ma taqaannaa Soomaalidii hore waxa weeyaan qodobkaa dambe ee ninka gabayaagii
Haye. Ha, geelo ha ugu loo yimi ha.
ahaa, waxa weye nin kale oo gabayaa tixan ka haya waxay ahayd: hadday gabadhi dhaban leedahay oo sheeda laga dheehdo oo maalinkii dhinac maraa dhab ugu guuraayo, dheeldheeli maaye, middaa waan ka dhaar galay.
Aha. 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 Waaye.
Macnihi hadee jeer ma yani dhabanka may tixgelin badiyaaye, waxay tixgelin jireen dadkii horeba dhaqanka iyo dabeecadda ayay tixgelin jireen.
Ha. Aha. Aha. Waa sax. Waa sax. Okay, waaye aan Khaliif marka ku soo noqdo. Khaliif, haddiiba au meeshii dabac yimiday, haddiiba waalidadii ay isa siiyeen labadii ubad ay doonayeen inay isku dhisaan ama ay isku aroosaan, masabka labada waalid intuu leekaa markaa?
Wallaahi masabka labada waalid horta xididnimow lahay,
Waaye.
xigaalow lahay, gacaltooyow lahay,
Waaye. Waaye.
isu gudbin bou lahay.
Waaye.
Waxaa dhacaysay in gabadha qiimahay ku fadhido in xoolo laga bixiyo, xoolahaasoo weliba majority geel la bixi jiray, oo waxa ugu muhiimsan oo Soomaalida ay u jecleed geela bay ahaayeen.
Wahaag. Waaye. Geelu haa. Waaye.
Fardaha meesha kamay marneen, qorigu meesha kama marneen, arrimahaasoo dhan gabdhaha waa laga bixi jiray, laakiin waxa ugu muhiimsan oo Soomaalida ay ugu jecleed geela buu ahay.
Mhm. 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 Waaye.
Waana lagu xididi jiray, waa laysku wax dhaafsan jiray. Waxaa dhici jirtay gabadha labada qoys kala guursadeen
Mhm.
inay kalgacayl iyo xididnimo iyo wanaag badan ay labadaas qoys ay dhex dhigi jirtay, oo matal gabadhu ay safaaradoo kale ay ahayd safaarad qoladii ay ka timid oo ay u dhalatane safiir bay u ahayd, qolada ay u gashay u dhaxdayne waxay u aheeday gundhig bay u ahayd.
Waaye. Waa sax. Mhm. Waaye. Waaye. Mhm.
Marka xiriirka labadaas reer wuxuu ahaay mid aad iyo aad iyo aad iyo aad kalgacayl iyo wanaag iyo waxaas ay dhex yaaliin.
Mhm. Waaye.
Matal haddii abaari dhacdo ama colaadi dhacdo oo reerka gabadhu ka dhalatay ay ama abaari qabsato ama colaadi qabsato, waxay ku soo guuri jireen ayagoo hiigsanayoo dhahaya reer hebel ayaa gabar qaba.
Mhm. Mhm. Aha. Waa gartay. Waa gartay.
Markaasaa lagu soo dhawey jiray oo lagu deji jiray oo lagu soo haddii Alla kuu ron yahay, oo gabadhaas intaasoo ummada ayaa madaxeeda ku degi jirtay, oo haddii colaadu wadda iyo haddii abaaru waddaba ku noolaa jireen.
Mhm. Aha. Waa gartay.
Marka gabadhu mar walba safiir waxay aheeday reerkay ka timid safiir u ah, reerkay u joogtane u ah qof yacni mabaca waa habay ahayd oo muhiimkaasay labada dhinacba u lahayd.
Mhm. Waa sax. Waa manbaca aad iyo aad. Maasha Allah, waa hagaag. Waaye. Xuseen, arooska markaa waktigaasi noocuu ahaa?
Horta hanyar taraaraxee Faysalow,
Haye, haye, haye.
hadda waxaan maqalaa telefishin, waxaanu ka maqalaa
Aha.
shirkaa looma dhanayn,
Haye.
qaybsigaa looma dhanayn, doorashadaa looma dhanayn, yani waxyaaba caynkaasaanu maqalaa.
Waaye. Waaye. Waaye.
Waxbaan ku leeyahay Faysalow, maanta guurkii hore waa loo dhannaan jiray, laakiin guurkan maanta looma dhanna.
Mhm. Waaye. Looma dhana. Waa gartay. Haye.
Sababtu waxay tahay guurkii hore waxaa ka qayb qaadan jiray dhammaan inta la xidhiidha ama ay ka soo jeedaan labada qof ee isguursanaya.
Haye. Aha. Waaye.
Masalan ba abtigu qayb buu ka qaadan jiray,
Waaye.
adeerku qayb buu ka qaadan jiray,
Waaye.
yani ciddada iyo habaryarta ka qayb qaadan jirtay.
Waa sax.
Waxaa dhici jirtay masalan ba marka inanku waxa weeyaan uu yaraduu bixin jiray wax la yidhaahdo yaradka, waxaa qayb qaadan jiray adeerka oo wax la yaqaan oo cad gaar ahoo la yaqaan buu bixin jiray, abtiguna saasoo ka sii qaalisanaa.
Waaye. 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 Waaye.
Laba saddexda markaa waxa weeyaan waxay ahaayeen dadkaa ku xeerani dad aad iyo aad ugu halgama wada dhisa reerkaa dhismaaya.
Waaye.
Marka xitaa gabadha marka la guursado, abtigu dhinaciisa halkuu inanka wax ka siin jiray wuxuu ka siin jiray, ama adeerka ka siin ama adeerku wax ka siin jiray inanka markuu guursado, inanta lafteeda marka xoola laga qaato ducaa laga bixin jiro, adeerkuna wuu qaadan jiray, abtiguna wuu qaadan jiray, iyo cid kale xitaa waxaa dhici karta in qaato in yani awowgu qaato wax oo yani lagu soo riyey ayaa dhici jirtay.
Aha. Mhm. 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 Waaye. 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 Waa gartay.
Maanta waxaa dhici karta ma taqaannaa adeerku ama abtigu inaan wax yani hoolka soo karin ma taqaannaa carooska lagu qabanayo, ya xitaa halkan aynu joogno, yani boqolkiiba laga yaabo 99 inayna dhicin abti bixiyey ma taqaannaa hoolkii ama adeer bixiyey.
Mhm. Waa qabanaya, waa run. Waa gartay. Waaye. Haa. Waaye.
Marka waxaad leedahay waa runtii waa kaafiya kala dheeri.
Waa kaafiyo kala dheeri.
Waa sax.
Midda kale, iga raali ahow, waxa meesha taale masalan ba in maanta guurkan maanta waxa waa keli weeye.
Waaye.
Minka waa loo dhannaa baan ku oo hareeraha la hayay.
Waa sax. Kanse looma dhanin.
Marka kan looma dhanna oo waxa weeyaan inay inan yar oo aan soqoonin ayaa ba hawadooda iska raacaya.
Waa gartay.
Waa taa.
Waad mahadsantahay, waa hagaag. Haye, maxaad ku dari lahayd, Khaliif?
Horta waxaan ku dari lahay sida Xuseenba uu yidhi, guurkii hore horta guur aad u adag buu ahay.
Waaye.
Xoolaa la bixi jiray.
Waaye.
Xoolaha la bixinayaa xoolo yar may ahayn.
Waaye.
Ama mar walbaaba la bixi jiraba.
Waaye.
Taas waxay adkaynaysay qayb dhaqanka ka mid ahay, aad u adkaynaysay.
Waa gartay.
Maxaa yeelay waxaa Soomaalidu tidhahdaa nin guursanayaa ma xoolo yara.
Waaye.
Marka maantay xoolaad guur waad guursatay, xoolaad bixis.
Waa sax.
Ama adeer ha kula bixiyo, ama abti ha kula bixiyo, ama aduguba bixiyo, xoolaad bixisay.
Waaye.
Gabadhu iskamay fududeen, xoolaa laga bixi jiray.
Waaye.
Taas waxay adkaynaysay in gabadha la iska furo oo furiinku uu fududaado. Maxaa yeelay haddaad maanta gabadhii furtid, xoolihii maanta aad bixisay ayaa haddana mar kale inaad guursato haddaad doonaysaa intii oo kale ama in ka badan ba haddana lagaa rabaa.
Waaye.
Gabadha lafteedani in la furo ceebay ahaan jirta oo ceeb bay u ahaan jirta.
Waa sax. Waaye.
Marka wuxuu ahaay guurku mid xidid leh, xidid.
Waa aasaas adag leh.
Aas aas adag leh.
Waa gartay.
Yacniga waxaan xidid lahayna meel loo raaca lama yaqaano.
Waaye.
Geed waliba xididou leeyahay.
Waaye.
Sida geedka xididkiisa loo yaqaano guurkana xididkiisa loo yaqiino.
Ha, ayaa loo yaqaano. Waaye.
Oo xidid waxaa loo yidhi matal xidid labada reer oo kala guursaday, labadaa reer waa xidideen marka laleeyahay, geedkaas salkiisaa laga matalayaa.
Ha. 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 Waaye.
Geedkaa xididadiisu miyay kala go'ayaan?
May.
Sida geedkaa xididkiisa uusan u kala go'ayn ayaa labadaa reerna ayna u kala go'ayn.
Waaye.
Marka xididnimadu halkaasay ka socotaayo.
Waaye.
Xidid iyo xigaalo iyo kalgacayl intaba waa lalahay.
Waa gartay.
Marka guurkii hore arrimahaas aad buu u adkaa.
Aad buu adkaa. Waa hagaag. An Xuseen, dabcan waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, waayo reerkii waa la dhisay, reerkii waa labadii dhinac waa la xididay, waa la degay, carab iyo labadiisa daan waa isqabtaan, khilaaf baa imaanayay, habkee loo xalin jiray?
Horta waxa weeyaan khilaafku mar kastaba wuu jiray.
Waaye.
Inkastuu kala badan yahay oo markii hore uu khilaafku yaraa oo laba qof oo bini aadmi kolleyto khalad wuu iman karaa, shaydaan baa ka faa'iidaysan karaa, dad baa ka faa'iidaysan karaa, wax walba way iman karaan.
Waaye. Waaye. Waaye.
Marka waxa weeyaan waxa lagu xalili jiray waxay ahayd marka hore gabadhu waxay taqaanay dhaqankay taqaanay.
Waaye.
Waxay taqaanay yani waxa la yidhaahdo asturaada inayna ceebi bixin.
Waa gartay.
Waxa dhici jirta inay yani xalkeega ay ka bilowdo marka horeba inanka dumaashigeeda masalan ama kan qaba ama adeerkeeda ama walaalkeeda inay u xog sheegato.
Inay u xog sheegato. Waa gartay.
Marka kaasa xalili karaya qabsanayo odhanaya mataqaanaa ka noqo saaxiibo.
Waaye.
Ama odaygii sodogeeda ahaa dee aabaheed ahaa ayaabay kula ordaysay mataqaanaa inanka dhalay si aanay arrintu dibadda u bixin.
Waaye. Waaye. Waa gartay.
Marka waxaa dhacaysa inuu sodogaas aabaheed markaa qabto oo inankii uu ka qabtaa iman jirtay.
Waaye.
Marka waxa wax mataqaanaa yani aad u liita oo yani aad u xuni meesha kamay soo bixi jirta sida hadda jirta.
Waaye. Waaye.
Inkastoo aad mooddo beryahan dambe yani gabdhuhu inay heleen masalanba in waxyaabo la yidhaha nabsimaal ay heleen.
Waaye.
Waayo waxaa jirtay beriga hore, maanta waxaa dhacaysa yani gabadhu inay tirahdo la yidhahdo waxaa la bac baa loo dhigay hebel dibadda iyo waxyaaba noocaasa oo ninku guriga ka baxo oo ama dowladduba tira ka baxdo guriga tiraahdo oo dhaaf.
Waaye. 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 Waaye.
Waxaa dhici jirtay masalanba gabadhu aad iyo aad bay dhibaato u qabtay sododeedba marka hore. Guriga iyagaa samaynayay, gabadhaa samaysanaysay iyo hooyadeed hawl badan sanadihii soo samaynayeen.
Hawl badan baa ku Waaye. Waaye.
Gurigii oo cad oo intaa leeg oo laba daryaala ayaa dibadda loogu dhisi jiray.
Waa gartay.
Marka muddo marka ay isqabaan waxaa dhici jirtay marka qaarkood ku xanaaqo inuu karbaasho ii dhaaf reerka idhaahdo uu aqalkaba ka eryaba oo markay dibadda seexato iyadoo ama mataqaanaa libaaxba cuno iyadoo baxsanaysa oo reerkii laga soo saaray.
Waaye. Waaye. Sorry. Waaye. Waaye.
Horta dhinaca markaad eegto waxbaa laga yaabaa in maanta nabsimaal ay dumarku heleenoo ay taa lafteeda.
Waa gartay. Aad baad mahadsantay. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan dabcan waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Waayaha Qurbahoon dabcan caawa aanu ku qaadaa dhigayno dhaqankeennii wanaagsanaa dabcan iyo qurbaha maanta kan aynu joogno ee ah xaalka iyo halka u marayo.
Telefoonka shaashadda ayuu ka muuqdaa, waana nagala qayb qaadan doontaan. Haddana dabcan waa idin furan yahay. Haddaan dabcan isku dayo khadka ugu horreeya inaan qabto. Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Waan ku soo dhow barnaamijka Waayaha Qurbaha oon dabcan caawa ku qaadaa dhigayno dhaqankeennii wanaagsanaa. Maxaad jeclaan lahayd inaad ku darsato talo iyo tusaale, dabcan adoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, magacayga waa Maxamed Amin Sheekh Abu Xamdaan. Waxaan joogaa dalka Kenya, magaalada Nairobi.
Maxamed walaal, codkaagu aad buu noogu yaryahay. Fadlan waxaan jeclaan lahayn inaad codkaaga fadlan si fiican aad noo maqashiiso. Codkaagu aad buu noogu yaryahay.
Okay, waa Maxamed Amin Sheekh Abu Xamdaan. Waxaan joogaa magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Haye Maxamed, soo dhow walaalo.
Runtii waan ku dhawahay barnaamijka. Runtii waana barnaamij dhaqankii iyo ka hadlayo guurkii hore iyo kan hadda, waana runtii barnaamij bulshada waxtar u leh. Runtii inkastoo dadkii hore aan ka mid ahayn, haddana runtii taariikhdii hore waxyaabihii aan akrin waxaa ka mid ah in guurarkii hore uu badnaa uu u qeybsami jiray ilaa dhowr nooc. Waxaa ka mid ah guurkii la dhihi jiray geed fadhiisi, oo loo yaqaano guur xarago, oo ah in gabadha si toos ah reerkooda looga doonto oo si sharaf ah ninka loogu wareejiyo, wixii la kala qaadanayo meesha lagu kala qaato. Waxaa ka mid ah guurarkii hore guur masaafeysi la dhihi jiray, oo gabadha iyo wiilka oo midkooda ka baqaya in markii reerka ka doontaan laisu diido ama arrimo kale oo hoose, sidii geela kala dhacay oo markaa ay jirtay eed labada markaas qabiil oo markaas gabadha iyo wiilka ka tirsaneyd.
Waa sax.
Waxaa jiray guur la dhihi jiray dhabargaraac, oo ahayd wiilka iyo gabadha way yani way rabi jireen, laakiin waxay gabadha ku xujayn jirtay in wiilka uu cidda ka doonto, wiilkana uusan tabar u haynin in yaradda si buuxda uu u dhiibo.
Wahaye.
Martaas oo wiilka u kaxaysan jiray rag badan, gabadhina si xooga uu ku guursan jiray. Waa guurka dhabargaraaca.
Waa gartay.
Guurka xigsiisan ama dumaal waa guurka markii inanka uu gabar la siiyey, gabadhii ay ka dhimatay, cidda ay u guuriyaan, maxaa la dhahayo, gabadha walaasheed,
Xigsiinha ya.
gabadha walaasheed loo guuriyo. Marka guurarkii Soomaalida oo badnayd hadda waxaa laga hayo waa qeybo ka mid ah waa jiraan, sida maxaa la dhihi jiray guurka masaafada weli waa jiraa, iyo guurka kale oo gabadha si toosa loo
Waa hagaag, waa hagaag Maxamed walaal, aad baad umahadsan tahay.
waxaa kalo waxaa.
Dabcan waxaad laftigaaga waaye arag baad tahay, saad noo sheegtay, nin in badan ama da'diisu ay noo muuqato nin weyn inaad tahay dabcan u malayn maayo, laakiin saad noo sheegtay wax badan ayaa taariikhda ka haysaa. Qaybihii fara badnaa ee guurkana waad noo kala sheegtay. Aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina walaalo wicitaankaaga. Masaafada.
Arrinta guurka, arrinta u dambeysay,
Haye. Ha.
matal gabadhii waaba la gurigeeyey.
Waay.
Arrintaas wax yar haddaan ku noqdo, gabadhii marka lagu horta kow, marka gabadha labadii reer ay isi siiyeen oo la guri geynayo, horta marka horeba shuruudaa jiray.
Ha. Aha. Aha. Waay.
Marka horeba shuruudaa jiray.
Shuruudaa jiray. Waay.
Gabadhaas iyadoo wanaagsan oo sidaasa oo sidaasa ayaan idiin dhiibnay, hadday idii anfici weydo, adigoo iyadoon la dhibaatayn oon waxba loo geysan oo aan il iyo oof midna wax laga yeelin, dee wanaaggii aan shalay idinku dhiibnay noogu soo celiyo, noogu dhiiba.
Waay. Ha. Waay. Ha. Ha. Reerkeedu soo celiya. Nagu soo celiya. Waay.
Horta shuruudahaasaa jiray
Waay.
oo iskamay fududayn in gabadha inta layska kaxeeyo layska geeyo, wax fudud mabay ahaynba.
Waay. Waay. Waay.
Dhinaca kale waxaa ayadana jirtay marka gabar la guursado, arrinta hadda uu inanku ka hadlayay gabadh, marka arrinta hadda inanku uu ka hadlayay, gabadha marka la guursado ay gabadhii reerka ka mid noqoto, arrinta dumaashu uu sheegayo kale, dumaalu waa doorashaa la yidhi, qasab ma ahan.
Mhm. Taban khadka telefoonkana khad bay nagu haye. Haye. Ha. Aha. Ha ha. Waay.
Intay reerkaas ku jirto ayay waxay fiirsanaysaa ninkii, haddii ninkiidu wax noqdo ay berrita ka maalin ay u qalmaya ay guursa lahayd.
Ha. Mhm. Waay. Waa gartay.
Sidoo kale ninka xididnimo wanaagsan lagu yaqiinay ee gabadha inta lagu aaminay la siiyey, si fiican loogu guuriyey, haddii gabadhi kaba dhimato reerkaasi gabarh kaloo xigsiina la yidhaaha la sii jiray.
Mhm. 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 Waa sax.
Waa ninka xididnimada wanaagsan lagu yaqaano.
Waa gartay. Waa gartay.
Niman xididnimadiisu wanaagsanaya wax iska siinaya, cidna siin mayso.
Cidna siin mayso. Waa gartay.
Gabadho hadday reerka intay ku jirta nin wanaagsan aysan ku arag, haddii ninkii dhintay, dumaari waa dumaari, qasam ahana waa doorashe, miyay yeelaysaa midaysan rabinayna?
Mhm. Mhm. Waay. Ma yeelayso. Waa maya.
Noloshiiba ayna ku rabin.
Amaye.
Arrimahaasoo dhan baa jiray.
Waa gartay.
Arrimahaasoo dhan baa jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa arrinta oo hadda inanku uu ka hadlayay.
Waa gartay.
Marka guurku shuruudo marka gabadha la geynayaba shuruudaa jiray.
Wagaag, aad ayaad mahadsantay. Waxaan isku dayi doonaa khadka xiga inaan daawadaha siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Wagaag, qofkaas waa uu ka go'ay. Haye Xuseen, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa haddii aan dib ugu noqono
Waay, xalkii matalan xalkii labada qof ee isqabsaday.
Yani dhibaatadan micnihi had iyo jeer.
Waay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed baa la yidhaha, waxaan ka soo wactamayaa Manchester.
Haye Maxamed, soo dhowow.
Horta nimanka odayaasha waa mahadsan yihiin, wax badan bay ka sheekeeyeen. Guurka waa guurka mataqaa dhaqanka Soomaaliya oo dhaqan wanaagsan buu ahay. Waxaa ku jira guurarka oo Soomaalida oo horta gobollada waa kala nooc.
Waay.
Gobollada marka qaar baa waxaa la yidhaahdaa guurka waxaa jiri jiray qotasi waxa la yidhaha oon ahayn dooristaan ahayn, gabar lala baxsado oo meesha lala tago la guursado, waxaa la dhihi jiray qotasi.
Waay.
Waxaa kaloo jiro gabar intii la dhalinyaro intay sukaamiyaan kii la baxday mee mid kale haddana la yidhaahdo kanaas lagu daraya oo lagu khasbo.
Waa gartay.
Guurkuna ma taqaannaa runtii markii laga hadlaayo waxyaabaha guurka waa wax ugu fiican ee dadka isku soo dhaweeyo ee ma taqaannaa nabad ka dhaliyo dadka colaada, sidoo sheegay Khaliif, dadka markii muxuu ahaa dagaalamaan waxaa la siin jiray gabdho. Gabdhahaas waxay reebi jiray waxaa la yidhaha godob reeb.
Waa sax.
Godob reeb markay dhacdana wuxuu ahaay dadkaas waa heshiin jireen. Waxaa laga yaabaa inay mar dambe isdagaalin.
Waa gartay.
Xididka la yidhaahna waa qaali. Waxaa laga yaabaa maanta walaalka hadduu ku yimaado ina waxaad cunayso aad ma taqaannaa oo kula cuno, laakiin seediga hadduu yimaado waxaa laga yaabaa maanta neef in loo qalo oo ka qaalisan yahay ma taqaannaa adoo ixtiraamayo xididtinimada iyo abtinimada adoo ixtiraamayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda waxaa imaaday ma taqaannaa guurkii waa isbedelay, wuxuu isku bedelay ma taqaannaa muxuu ahaa wixii waxba wax tarayn oo ummadii ma taqaannaa qaali ka dhigayo. Hadda waddanka Ingiriiska aan joogno waxaa dhaca aroosyo qaali ah, waxna u tari maayaan oo qaar laga yaabo in laga qaado fasahaad.
Waa gartay.
Oo waxaa loo baahan yahay marka guurkii in la xakameeyo oo dhanka diinta laga eego oo loo eego ma taqaannaa mustaqbalka, si ma taqaannaa loo helo guri fiican, ubad kheyr qaba in Ilaahay kala siiyo, in loo eego mataqaana si guurka ugu dambe.
Maasha waa hagaag, maasha Allah. Maxamed walaal, aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga aad soo gudbisay, waa kaaga mahad celinaynaa dabcan. Haye, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa waxaa jirta guurka Soomaalidu waxaa tidhaahdaa waxyaaba waxa weeyaan yani aan banaanin Soomaalidu ku aragto waa laandheere ayaa had iyo jeer ka sheekaysaa, annaga idka badan iyo annaga idka laandheersan iyo yani sheekooyin noocaasa.
Waay. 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 Waa gartay.
Saaxiiba, waxa weeyaan guurkan carruurta ku dhalanaysahay way kala laandheeraysan yihiin.
Waa gartay.
Waayo kan maanta bade ee xiliyadan dambe jira waa laga laandheerisay, kii hore ka laandheeraysan dhaqankii hore.
Kii dhaqankii hore. Waa gartay.
Waayo waxaa dhacaysa inanka in abtigi aabihii uu meel ka soo jeedo reer gaar kale, hooyadii meel kale ka soo jeedo, awowgii meel kale ka soo jeedo, isagoo reer kale ka qabo, inankiisoo reer kale ka guursanayo.
Waay. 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 Waa gartay.
Marka waxaa dhacaysa inankaasi inuu meel walba ku baxayo, meel kastaba tixgelin lagu siinayo, meel kastaba uu ku ahaanayo ma taqaannaa ku helayo koolkoolin ku helayo iyo gacantooyo lagu soo dhaweynayo.
Si fiican.
Laakiin maanta waxaad aragtaa guurka maanta inuu yahay mid aad iyo aad u laangaab ah oo masalanba abti adeer, adeer abti.
Waay.
Waxaa dhacaysa wixii baa isku wada noqday, ilmihii ood adeerna u tahay, abtina u tahay, habaryar baad u tahay, ciday u tahay, habaryar baad u tahay, ciday u tahay.
Wixii baa isku wada noqnoqdeen. Waa gartay. Waa gartay.
Marka wixii guri ka lahaata wax meel ka lahaata fadhiya oo aad iyo aad laangaab u ah ayuu noqday.
Waa gartay. Sax. Sax.
Markaas saasay waxyaabo badan yani isku dheeryihiin.
Ha, waay, aad baad mahadsantay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah khadka xiga inaan jaaniska siiyo qofkaas. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, waan ku maqlayaa, fadlan ku soo dhowahaye barnaamijka, waad la socotaan jeclahay.
Haa, waa la socod si fiican.
Gabadhii ugu horreysay na soo wacda ayaa tahay oo dabcan guurkii hore aanu ka hadlaynaa, maxaad ku darsanaysaa wax fikrada ama talaa?
Wallaahi horta guurkii hore horta aad u fiicnaa. Guur fiican oo hooyaday nidaamkaasi soo martay.
Haye.
Aad iyo aad ugu farxay markaa ka sheekeyseen doonashada iyo sidaa, laakiin aniga keygu ka duwan yahay, laakiin aad iyo aad ugu farxay.
Maasha Allah. Haye. Waa gartay.
Si fiican. Marka odayaashan aad ay u mahadsan yihiin se wax u kala se u sheegayaan iyo waxaan, laakiin anoo yaray hooyada ana iiga sheekeyso saasay u soo guursatay dadkii, laakiin dadkii horaa fiicnaa, guurkii horaa fiicnaa.
Maasha Allah. Marka dabcan adigu dadka cusub baad tahay, waad haysaa sheekooyinkii horena waad Waad hooyay kaaga sheekaysay, ma door bidi lahayd inaad ku guursato markaa arooskii hore?
Aniga cusub ah. Waa jeclaa. Markii la waa jeclaa,
Waa hagaag.
Magacaaga?
laakiin ma ii suurta galayna xilligaas.
Waayahay walaal, magacaagu muxuu ahaa?
Farxiye Cali Cabdisalaam, Bristol aan kasoo hadlaa.
Farxiya, aad baan walaal kaaga mahad celinaya, waa mahadsan tahay.
Aad aad idinkana umahadsan tihiin, waa wax fiican, dhaqanka waa muhiim.
Waa aad iyo aad walaal. Annagu dabcan haddaanu Kalsan TV nahay, waxaanu mar kasta u taagan nahay meeshii aanu isleenahay ummadda Soomaaliyeed baahi ayaa ka muuqata inaanu farta ku fiiqno, ma garatay? Marka waa hagaag. Haye Khalif, maxaad gabadha ugu dari lahayd?
Gabadha horta waa mahadsan tahay.
Haye.
Bacdamaa iyadoo gabar yar ahoo hadda waktigan joogta ay jeclaysatay inay guurkii hore ku guursatay ay jeclaysatay, aad baan horta iyada ugu mahad celinaynaa.
Ha ha ku dhiiratay. Waa sax. Waa gartay.
Maxaa yeelay waa dadka wanaagsan ee la rabo inay dhaqanka habboon inay siday u sheegayso loo qaato.
Waa sax. Waa sax.
Marka gabadhaa horta marka koowaad waa u mahad celinayaa. Dadka kale oo ama la da'a ama sideedoo kaleane, waxaan jeclaa lahay in dhaqanka siday u fahamto loo wada fahmo oo la jeclaysto dhaqankii hore wanaagsan.
Sax. Waay, daawada xiga ayaan jaaniska siinaya ama fursadda. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, soo dhowaad, la socotaa dabcan barnaamijka.
Walaal, aad iyo aad baan la socdaa, alxamdulilah.
Haye, adoo magacaaga ku bilaabaya soo gudbi fikradaada. Dabcan daawadayaal badan baa khadka ku jira saan arkayo. Markaa walaal, waxaan jeclaan lahaa adiga oo soo koobaya inaad nuxurka taabato.
Walaal, horta Cabdi baa leedahay, alxamdulilah, aad baan horta ugu mahadsanay barbaashka runtaa fiican aad soo deynaysaan, aad buu fiican yahay xaqiiqa.
Cabdimawd.
Markaan eego imika guurkii hore iyo ka imika taagan,
Waaye.
mar si wuxuu ku wanaagsan, si horta 100% guurkii hore wanaagsan, sina kuma wanaagsanayn.
Waa gartay.
Si kuma wanaagsanayn dee nin baa habeen maalin wax nooga sheekeeyey odaya, wuxuu ku yidhi raggii berigii horaa nin baa show inan buu yimi.
Haye.
Inantii markuu yimi uu yidhi waxaan doonaya inaan ku guursado buu ku yidhi. Inantii baa yara diiday.
Haye.
Dabeedna inantiiba carro afar nin oo iyo habeenkiiba markii inantii diiday ku yidhi naa show habeenkii dabeedna afar nin buu soo kaxaystay.
Haye.
Inantii buu reerkan haddaan gabadhaa lay dhicin caawa
Haa.
weligii waxba igama suurtoobayaan buu yidhi.
Waa gartay.
Gabadhii baa lasoo carro, dabadeed gabadhii show mid kaloo habeenkii reerka usoo hayto oo ari doonaysaa
Haa.
ayaa buseeshakeedii seexatay.
Waa gartay.
Inantiina hooyadeed baa la seexay, mid iska qabar maafishoo meeshii jiifta
Haa.
ayay laba kororsadeen oo la carareen.
Waa gartay.
Inantii sidii eriyeen badeedo mar dambe lagu soo baxay wuxuu yidhi tani tii maaha buu yidhi.
Waaye.
Waa tii dhabar garaaca markaa ama maaragtay dee dhaqankii berigii hore socon jiray ama siday ahaan jirtay.
Waa sax.
Wanta koley taasi mayna ammaanin runtaa fiican waxa ay ku hagaagsaneen martii berigii hore siday ahaan jirtay. Xaqiiqatan mid baan ku ammaanayaa, inta badan ma dhacdo sharciyadii beriga hore total aynu ku dhaqmi jiro. Waa wadan garatay imanka Ingiriiska oo kale sida la isu weydiista hablaha,
Waa run.
sharcigii saxdaa baa la isu weydiistaa, in reerkoodii baa laga doonaa. Waddankeena 100% saas ugu badan yahay.
Sax.
Tii hore dhaqan badan bay lahayd, waxyaabo badan oo aada u sharaf badan bay lahayd, runtaa fiican oo totally dee ama inanta reerka la weydiisanaysa, laakiin hal mid baanu ku dhaliilaya
Waaye.
taa litaga ama dhabar garaacaasaan diidana anigu labadu aan maaragtay aanan maaragtay ay taasi ku yara qadaraysa, laakiin xag dhaqan iyo xag arrin iyo xag kastaba 100% iyo xagga furiinka furitan kala taga 100% waxa ku wanaagsanay tii hore.
Waa hagaag, maasha Allah, waa ka aad baan kaaga mahad celinayaa.
Arrintaa dhabar garaaca aan ka hadlo.
Waxa aan raba Khaliif inuu aan laba kelmadood ku daro. Haye Khaliif.
Horta Cabdi wuu mahadsan yahay.
Haye.
Inta kaloo dhan Cabdi waa wuxuu raacay in guurkii hore oo wanaagsanaa.
Haa, waa sax.
Arrinta dhabar garaaca waa Cabdi uu yiri ma wanaagsanayn.
Haa. Haa.
Waxaa sababay marka horeba in haddii ninku gabadha si sahlan ku heli karo dhabar garaacba ma yimaadeen.
Aha. Aha. Waaye.
Waxaa sababay gabadhii oo aad doonaysid in yacni sida loo adkeeyey in gabadha layska helo, sida loo adkeeyey inuuna gabadhiiba heli karin.
Aha. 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 Waaye.
Taasaa horta dhabar garaaca keentay, maahane wax kaloo oo dhibaataa.
Waaye. Mhm.
Dhabar garaaca marka la sameeyo oo gabadha sidaa nimankaasu ay kula tagaanne, xil adag baa la bixi jiray, xoolo xoolihii ka badan baa la bixi jiray, yacni siyaabo fara badan oo kale ayaa looga daawoobi jiray oo kuma sinayn gabadhii inta la iska dhabar garaacdo in muxuu ahaayey sidii tii lasoo doonay oo loo soo good galay oo kale in looga dhaqmo may dhici jirin.
Mhm. Mhm. Aha. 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 Mhm. Haa.
Way ka xoolo badneed, way ka xil badneed, way yacni wax walba way dheereed. Marka taasaa u sabab ahayd in horta dhabar garaaca timaado.
Waa gar. Waa hagaag, waay, aad baad mahadsantahay Khaliif.
Ha.
Waa hagaag, aan daawadaha xiga ayaan dabcan siinayaa fursadda. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, waa uu ka go'ay qofkaasi. Xuseen, adduunya waa gabagabo.
Maanta dhalaa la iska guursadaa, maanta dhalo ayaa la iska guursadaa, aaladahani social network la yidhahda ee Facebooka, internetka, Twitterka, bal guurka noocaas ka war.
Wallahi kulley waxa weeyaan waxaan aragnaa ma taqaannaa arrintaa, yani dee adduun gabagaba ah.
Way.
Marka waxa weeyaan yani wax hadda inoo haray ma jirto.
Ma jiro. Way.
Marka waxaa loo baahan yahay in yani shareecadda islaamka in lagu adkaysto, sunnaha nebiga la raaco, yani meel kaloo inoo hadhay ma jirto.
Way.
Guurkana in yani abaqaal dambe la sameeyo oo dhaqanka abaqaal dambe la sameeyo oo wixeenii hore haddii la soo celin karo yani in lagu dhabar adeego sidii loo soo celin lahaa.
Aad baad mahadsan Khalif. Dhalada.
Horta arrinta dhalada horta niyo waa wax la yaab leh.
Haye. Waye.
Waa hee wax la yaab leh wey.
Waye. Haye.
In dhaladaas in layska guursado oo ama Facebook ama muxuu ahaye Paltalk ama miraayad laysku daawanayo layska guursado, oo ay dhici kartaba in gabadhu masawirka meesha ka muuqda midaan ahayn ay leedahay, oo dhici karta ninku masawirka meesha ka muuqda midaan ahaynba inuu leeyahay.
Ha. Ha. Ha.
Horta waxaas waxaan u arkaa aniga waana fasahaad, diinta islaamkana kuma fiicna, dhaqanka suubanna kuma fiicna.
Haye. Waa gartay.
Waxaa wanaagsan waana midda keentay in inta laysguursado la kala tago.
Waye.
War adigu ba laba qofoodoo Paltalk iska guursaday ama miraayad iska guursaday oo waa ku jeclahay ma jecesha, ha anna waa ku jeclahay, oo sidaa isku guursaday, intee bay gaari karaanay kula tahay?
Ha.
Intee bay gaari karaanay kula tahay? Yacni waad u jeedaa in wax khayaaliya la isku guursaday.
Waay.
Taasi markaa waa waxaan dhaqanka suubanina ogolayn, diintuna anugu aan is leeyahay way duraysaaba. Maxaa yeelay qof anadan arag, oodan dabeecaddeeda aqoon, oodan dhaqankeeda aqoon, oodan dadnimadeeda aqoon, oo haddii alla kuuriya faamilkeedii iyo ayadaba qaabkay u nool yihiin aadan aqoon, in miraayadaas laga jeclaado oo laga guursado, yani waxaan u arkaa aniga inay tahay waxaan meelna sal iyo raad uga lahayn dhaqanka suuban.
Waa gartay.
Saasaan u arkaa aniga.
Waa hagaag. Haye Xuseen,
In yar haddii halkaa aan kelmad ka idhaahdo, horta waxa weye mas'uuliyaddii baan meesha jirin, mas'uuliyaddii laiska saari jiray gabdhaha ee ninku lahaa baan meesha jirin.
ku daro. Haye. Waa gartay. Ha. Ha. Waay.
Waxa weeyaan gabadha aad dhashay markaad soo dirto, aad xaaskaaga soo dirto, gabadhaadii oo dhowr iyo toban jira markaad soo dirto ee waan dhoofaya ku tiraa Yurub tegaysa ee Maraykan tegayso, waxa weye horta gabadhii mas'uul kama tihid.
Waa sax.
Waxay guursatana haddii ay guursato ay hadday guursato, macnaheedu qofaan diin haysan oo masalan baa wuxuu aaminsan yahay ba aanan jirin ayaa ku dhici karta oo la bedelay, Soomaali ba ha ahaadee inuu laymo kale la qabsaday baa dhici karta.
Waay. Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa
Marka kaa is jeclaadeen weji ahaan iyo hadal ahaan is jeclaadeen baa dhici karta.
sax.
Marka mas'uuliyaddii gabadha la hayay ee mas'uulka laga ahaa baan jirin. Nina maanta ma odhan karo gabadhayda anaa ka mas'uula, yani gabadha ixtiraamta mooyaane ama inaan ku ixtiraamo mooyaane oo yani tiraa caynkaasaan rabaa, ninkaasaan guursanaya ee dee telefoon laga wada hadlo oo dee yani ixtiraam ahaan waalid ahaan ay ula socodsiiso mooyaane, dee mas'uul kama noqon karo waalidku maanta ilmihiisa meel kale jir uu sii daayey ama xaaskiisa meel kale u diray, dee mas'uul kama noqon karo, wax mas'uuliyad ka saarana ma jirto.
Waa sax. Waa
Waa raggaana ugu wacan. Marka waa in mas'uuliyadda lagu noqdo.
aad baad madsantay. Daawada xiga ayaan khadkaa siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Haye walaal, codkaagu dabcan aad buu noogu yeeray, waxaan jeclaan lahaa inaan si fiican kuu maqlo. Halo, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waxaa Axmed.
Axmed, soo dhawow, halkeed joogtaa?
London baan ka soo hadlaya.
Haye, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? Dabcan waad la socotay.
Waxaa intii hore dhan waa la socdo, waxaan kaloo ku darayaa berigii hore dee dumarku way yaraayeen,
Haye. Waa gartay.
taasaa dhibaatada keenaysa oo xabadii baa dirqa lagu helayay.
Haye.
Markaa dhibaato waaya markaas iminka way bateen badnidii, markaa dee meelkii badnidii wixii badnaadeen waa daadkii nin biyo ka dhergay unbay noqonayaan.
Waa gartay. Waa hagaag.
Marka horena haraad weynba markaa ninkii inoo biyaa hela meelaha lagu haraaday si loo ilaalinayo saasay ahayd.
Haa. Waa gartay.
Markaa ayaga waxiiba saasay isu bedeleen iminkana taanaa ugu daratay dhibaatooyinka waa isbiirsanayaan iminka, waxaa furiinka keenaya.
Marka waxaad leedahay waxaad dhib oo dhan ba waxaa badida keentaa marka dabcan leedahay. Waayo walaal Axmed, aad baan kaaga mahad celinaya, waa mahadsan tahay. Haye Khalif. Axmed fikradiisa wuxuu yidhi
Axmed Axmed fikirkiisa horta wuxuu yidhi dhibtaba waxaa keenta dumarkii oo bata.
badi. Waay.
Horta sidaa qaalibkaaba dumarku weligoodba ragga way ka badnaayeen, weligoodba ragga way ka badnaayeen, waana adduunka oo dhan meel walba dumarku haddii maantay 100 dumar ay istaalkaa ku dhasho, inta ugu badani gabdhay noqonayaan ama hablay noqonayaan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waaye. Sax. Waaye. Waaye.
Marka dumarku mar walbay badnaayeen, laakiin in sidaa lagu helo fudud
Waaye.
Dhaqanka suubanaa diidanaay in si fudud gabadhaa lagu helo, oo mar walba gabadhu qaali bay ahayd, reerka ay ka dhalatay bay qaali ku ahayd, reerkay u gelaysay qaali ku ahayd, mar walba gabadhu qaali bay ahayd.
Waaye. Mhm. Waaye.
Taasaana mar walba priority-ga lahayd dhaqanka, dhaqankuna sidaasuu ugu adkaay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka Axmed asoo mahadsan, haddana tiradan weligoodba gabdhuhu way badnaayeene, laakiin dhaqankaa wax walba ka xoog badnaay.
Mhm. Waa sax. Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Haddii uu khadka xiga ku jiro, halow, salaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa dabcan waxaan u malaynayaa raggii unbaa telefoonka ka jawaabay, haweenkii hawada ka maqan yihiin. Haye, soo dhowo walaal.
Waa habeenkii ragga dee kolley ragga hadlaye.
Waaye walaal, haye, adoo magacaaga dabcan ku bilaabaya iyo halkaad joogto.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdillahi, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Magacaaga si fiican umaanaan maqal.
Cabdillahi baa la yidhahdaa, Birmingham baan ka soo hadlaya.
Cabdullaahi, soo dhowo walaal, haye.
Kolley programka inaan ana wax ku darsado ayaan markaa guurkii horena waad ka hadlayseen oo kolley dhexdaan kaga soo dhacay,
Aad iyo aad waa ku soo dhaweynaynaa. Waa sax.
balse Soomaalidu mahmahay ka tidhi waxay odhan jirtay saddex bay ay ku noolayd Soomaalidu:
Waaye.
taf gabdheed, toqoshi geel iyo talo oday bay ku noolayd Soomaalidu.
Waaye.
Markaa gabadhu waxay ahaan jirtay safaarad
Waa sax.
oo xilliga abaarta iyo ay dhacaan dee waa xaggaa gabadhu joogtaa maaragtay xoolaha la geyn jiro oo lagu soo maaragtay kolba dhinacii maaragtay wax ka jiraan
Waa gartay.
ayaa lagu baxsan jiray.
Waa gartay.
Dee tala odayna kaaga sheekeyn maayo, talada oday waa ilaa hadda dee waa lagu nool yahay.
Waa gartay.
Toqoshi geelna waxa weye geel dee maal adigoo safara geel meel daaqayo qofku isagoo baahan soo dhex mari jiro uu iska maali jiray.
Waa sax.
Markaa noloshu saasay ahayd.
Waa gartay.
Hase yeeshee dee wax badan baa isbedelay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi inkastoo midiga dhaman tahay, raggu saddex buu dumarka ku qabi jiray:
Haye.
xilkasnimo
Haye.
iyo xogogaal.
Haye.
Midii saddexaad baa iga maqana, laakiin waxa bedelay saddex
Waa hagaag.
oo wax casrigan iminka aynu joogno ah:
Haye.
xilma saara,
Waa gartay.
xaalla ma qabto,
Waa gartay.
xerana ma leh, oo meeshu doonu isaga hoydaa.
Waaye. Waa si fiican.
Way badan yihiin rag noocaasi
Waa gartay. Haye.
oo haddii maaragtay la soo qabto bal xil baa ku saarana, xilla ma saaro, da waa kan reerkii isaga dhaxaya.
Waa gartay.
Xaalla ma qabto oo reerkii dee inantaas ka qabtay iyo waxba isku xaal baa lagugu heli, isaga shaqadiisa ma aha.
Waaye. Waaye.
Marka horta intaasaan ku darsanaya.
Aad iyo aad baan walaal kaaga mahad celinaya. Waxaan malaya dabcan raggii caawa inaad u dhammaysaan jeclahay. Haye.
Horta Cabdullaahi,
Saddexdaana saddex laba saddexaadna raaciyo.
Haye. Haye.
Saddexda isbedelay raggana dumarkuna way leeyihiin.
Waad gashay markaa qaybtii dumarkana. Haye.
Ha,
Haye.
waxay odhan jireen waxa lagu qabi jiray baa la yidhi ed baan kuu dhaqe,
Haye.
idhaan ku dhegayste,
Haye.
iga dhalan ku dhunkade aan dhunkade.
Haye.
Oo saddexdaas waxay bedeshay idha aan dhaqaaqe.
Idda aan dhaqaaqe.
Haa,
Haye.
ed baan kaa dhaqde,
Waaye.
iga dhalan kuu dhige.
Waa gartay.
Saddexdaasina way dhaceen.
Waaye.
Marka waxyaabahaas fara badan baa isbedelay,
Waa hagaag walaal, aad baa kaaga mahad celinaya. Nin murti socota nin
laakiin guurkii hore guur dhaama
ma jiro dhe.
ma jiro, laakiin dadkuna dee dadkii maaha.
Waa gartay.
Markaas waxyaabahaas wada bedelo, isbedelkaa badan baa dhacay.
Waa gartay.
Dee kolley inaad ku dartaan sheekadana inay tahay baan umalaynaya.
Waa hagaag, aad baan walaal kaaga mahad celinayaa murtidaadaas qiimaha badan ee aad ku soo koobtay raggii iyo dumarkiiba. Haye, odayaasha garabka fadhiya, Khalif aan ku horreysiiyo. Haye, maxaad?
horta Cabdullaahi waa mahadsan yahay.
Haye.
Arrimahan uu ka hadlay waa jiraan, mahmaahooyinkaas oo dhan wax jira waaye.
Waay.
Dumarku qaybta uu ka hadlay waa laheyd saddexdaas qaybood oo Ii dhiib aan kuu dhaqe, iga dhal aan dhukade.
Haye. Waaye.
Haddii Alla kuu roon yahay,
Tii saddexaad.
tii saddexaadna waxay aheeday, tii saddexaadna waxay aheeday Adiga si fiican u xasuusto adigu waxaas arrimahaas oo dhan way jireen, laakiin mas'uuliyadda mar walba raggu ayagaa asaa iska lahay.
Ma xasuustaan dabcan. Waaye, haa, haye. Waa sax, haa, haa. Raggaa Ilaahay saaray. Waa run.
Mar walba mas'uuliyadda raggaa lahay.
Raggaa lahaa. Waaye.
Horta raggu mas'uuliyaddii ay lahaayeenoo Alla saaray way gabeen. Taasaaba horta keentaba dhaqanku inuu lumo.
Lumo. Waaye.
Mas'uuliyaddii uu lahay oo Ilaahay saaray oo inuu ninkaani reerkaa ku dhaqa ay ahayd ayaa marka horeba ninkii uusanba isi saaraynba.
Haa. Mhm. Mhm. Mhm.
Oo matal waxaad arkay telefon oo matal waxaad arkaysaa
Wada maxaa wada haye. Mhm.
ninku reerka asaa ka mas'uula, Ilaahay asuu mas'uul uga dhigay.
Mhm.
Gabadha waxaa la rabaa inuu wuxuu u dhiibtay dhaqdaa, wuxuu u dhiibto ayay dhaqdaa, wuxuu u dhiibtay ay u dhaqdaa, waxay u dhiibtay dhasha u karisaa, waxay u dhiibtaa ayay mar walba ayay maamushaay ku hawlgashaa.
Mhm. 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 Waa sax. Waa sax. Waa sax. Ay ku halgashaa, ay ku halgashaa. Waa sax.
Marka waxaa dhacdayba inuun waxbaba u dhiibeynba.
Aad baad mahadsantahay.
Marka hadduuna waxbaba u dhiibin, maxay dhaqaysaa, maxay sabaabulaysaa?
Waa gartay si fiican.
Taasaa waxay keentay mas'uuliyad darrada ragga, in raggii uu mas'uuliyaddiisii uu gabo.
Haye, haye, haa. Waa sax.
Dhinaca kale ilmaha ilmaha way wada dhaleen.
Aha. Dabcan khadka telefoonka ma sugaya. Haye. Haye.
Matal hadda waxaad arkaysaa meel walba dumaraa ilmihii oon wado oo la rafaadaya oo la dhibaatoonaya.
Aha.
Awa nimankii ilmahan dhalay
Caawa dabcan ragga waad u dhamaynaysaa saan jeclo waa idii jeeda. Haye Xuseen, adna maxaad ku daraysaa intaana khadka telefoonka kala qaban?
aad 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 iyo aad
Waxaan ku darayaa anuu arrintii hore ee yani dumarkii badbatay ayaan ku noqonayaa.
Haye. Ha, waaye.
Waxa weeye horta waxa weeyaan sidii uu Khaliif Bahar u sheegay, awalba dumarku way badnaayeen, laakiin waxaa jirta mataqaana maanta waxa badan mataqaana raggii guursan lahaaba u batay doob xaas leh.
Waaye. Waaye.
Runta markaan isu sheegno, doob xaas leh ayay u bateen.
Waaye. Haye.
Marka kii la rabay inuu afar guursado, saddex guursado, yani xigmadda afar afar lanoogu baneeyey waxay ahayd in dee muslimiintuna lagu badiyo, yani dumarkan badanna dee loo ma taqaannaa
Haye. Aha. Waa sax.
loo isxaan falo
haa oo yani maslaxadda la galo.
Waa sax. Waa sax.
ay rag heleen.
Marka laakiin raggii saa samayn lahaa waxay noqdeen, waxay u bateen marka doob xaas le u bateen.
Mhm. Waaye.
Marka waxa weeye dib ha loo soo noqdo oo doobabka xaas kale ah mataqaana xaas dhaba sameeyaan.
Ha badiyaan dhe. Waayo, aad baad mahadsantahay. Daawada xiga ayaan fursaddaa siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, soo dhawaado. Dabcan magacaa ku bilaabay, barnaamijkana waad la socotaan jeclahay.
Waa walaal, barnaamijka waan la socdaa. Horta runtii barnaamijku aad iyo aad buu qiimo badan yahay,
Fadlan walaal, codkaagu aad iyo aad buu noogu yaryahay, codkaagu aad buu noogu yaryahay.
aad iyo aad ayuu barnaamijku u qiimo badan yahay, ma garat?
Aad baan kaaga mahad celin adigana. Haye.
Runtii waana barnaamij dhaqan oo aada u qiimo badan.
Waa gartay.
Runtii haddaan u soo gudagalo mawduucan aynu ka hadlayna dhaqanka ee guurkii hore, runtii taas layskuma hayo inuu guurkii hore uu yahay guur mulaaxa oo aada iyo aada u qurux badnaa oo u qiimo badnaa, layskuma hayo.
Sax. Waa gartay.
Laakiin dee adduunku wuu isbedelayoo wax badan baa maaragtay marba meel ku hadhayay. Maanta waxaynu aragnaa markaa halku marayo.
Waa sax.
Markaa waxaan odhan lahaa runtii anigu fikrad ahaan ayla tahay in wacyigelinta la badiyo dadka sunnada iyo sidii nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay in laysu guursado, guurka loo bedelo, oo dhaqankeenuna wuxuu lahaa dee arrimo aan ku banaaneyn diinta islaamka aan ku wanaagsanayn.
Sax.
Oo iminka nin hore ka warramayo dumarka jeedal dee inta lala galo lagu casayn jiray, oo iyadoo gabadhi meel walba go-an tahay guryo kale iyo dad kale loo geyn jiray oo halkaa lagu guursan jiray.
Waa gartay.
Herin baan jiray oo dumar iska socdo oo meel iskaga soo dhaco meelay ka yimaadeen baan la garanayn.
Waa gartay.
Waxaas dhaqankii hore wuu lahaa, wax diinta islaamka ogolaydna ma ahayn.
Si fiican.
Markaa waxaa fiican inaynu maanta diinteenii waa la bartay oo diinta islaamka dadku way barteen, dadka in la yidhaahdo iska daaya waxyaabahan guurkan sida hawsha yar loo gelayo ha la iska daayo oo diinta islaamka ha lagu saleeyo, gabadhiina dee yaan la qaaligarayn oo guurkii lagu adkaynin, inankiina yaan lagu adkaynin, guurkii ha la sahlo, ha la hawl yareeyo si dadkii ay mas'uuliyadoodiina u qaataan Una fahmaan dee inay mas-uuliyada korodhay raggii dhalinyaradii ahaa iyo dumarkii dhalinyarada ahaaba, iyadoo aynaan kala qaadayn.
Waa gartay. Sax. Waa gartay.
Runtii dhaliishu way jirtaa dhinac walba jiilkan maanta.
Sax.
Marka waxay u baahan tahay in diinta islaamka lagu saleeyo, in sunnadii rasuulka lagu saleeyo, in guurka diinta islaamka loo soo celiyo oo xaggaas maaragtay aada iyo aad dadka loogu wacyigeliyo ayaan anigu qabaa.
Sax.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxay aad baan walaal kaaga mahad celinaynaa. Dabcan barnaamijku gabagabo ayuu ku socdaa. Waxaan jeclahay daawadaha ugu dambeeya inaan siin doono haddii Rabbi raalli ka noqdo khadka telefoonka, waa haddii ay noo soo gudbiyaan farsamo yaqaanadu. Xuseen, haye, waxaan ku jirnaa gabagabada barnaamijka, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa in kulley soo dad muslim aynu nahay, waxaa loo baahan yahay in caqiidadeenna aynu adkaysano, lagu socdo ma taqaannaa waddada Ilaahay noo baneeyey. Had iyo jeera caruurteenna aanu ku barbaarino waxa wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan aanu ku barbaarino, layska ilaaliyo waxyaabaha masalaba mas-uuliyad darrada ah ee baryahan dambe ka jirta mujtamaca Soomaaliyeed.
Waa gartay, aad iyo aad mahadsan tahay Xuseen, waa kaaga mahad celinaya. Haye Khaliif, barnaamijku waa gabagabo, dardaaran.
Wallaahi Faysalow, aniga dardaarankaygu wuxuu yahay oon ummadda Soomaaliyeed ku wacyigelinayna in loo soo noqdo dhaqankii suubanaay,
Waaye.
in la iska deeyo maantaan isguursanay berrina waa isfuraynaa.
Waagaag.
Taasi maahan dhaqan, guurna maaha. In gabdhaha la dhaqaaleeyo oo haddii la guursado si wanaagsan loola dhaqmo, in gabdhuhuna ay si wanaagsan ay u dhaqmaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Arrintaas dhaqanka fudud waxaa keenay ninkii oo gabadhii si fudud ku helay, oon xoolaba uga bixin, oon geedad badan aan u fadhiisan, oo aan jilbuhuba muruxin.
Waa gartay.
Taasaa waxay keentay inuu si fudud uu gabadhii intuu guursado haddana uu furo.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha guurka hala, furiinka hala joojiyo, hana la guursado, guurka hala badiyo, laakiin furiinka hala joojiyo oo furiinka
Hala guursado hala badiyo, ma laba laba iyo saddex saddex baad ka wadaa?
maya. Waxaad arkaysaa matal dhalinyaro tiro badan oo marfashye isaga jirta oo mid naag lihiba uuna ku jirin.
Haye. Waaye. Waaye. Waaye.
Waxaad arkaysaa gabdhihii oo cid guursatay inta lawaa ajnabi iska guursanayo oo ajnabi, hataa dhaqan xumadu meeshana gaarsiisa, gabdhihii oo inta cid guursataba la waayey ajnabi iska guursanayo.
Ha. Waa gartay. Ha. Waaye. Ha. Sax.
War marka kuwa xaasas kale ee marfash xaasas kale ahayn ee marfashyada ku jiro, marfashyada inta ka soo baxdaan gabdhaha gayaankiina guursada oo dhaqan fiican la dhaqma, oo kii naag laha aan xaas lahay oo marfashka galow marfashka dib uga soo baxo reerkaaga la dhaqan.
Ha. Waa sax. Waa gartay. Waaye.
Ninkii awoodo inuu 2 iyo 3 iyo 4 guursadaane dee ha guursado, Ilaahay baa u baneeyey oo awoodo oo awooddiisu ay kaamishay inuu haddii tabar marba tabartaabaa la taagsadaa.
Ilaahay uu baneeyey. Waa sax. Haye. Waa sax.
Haddaad laba awood u leedahay labada guurso, haddaad saddex awood u leedahay saddexda guurso, haddaad afar awood u leedahay afarta guurso.
Waa sax. Waa sax. Waa gartay.
Taasna hadde waa diiniyan, waayo anigu ma ka hor imaanayo diinta islaamka suuban.
Waa Ilaahay. Waa run. Waa sax.
Waa ninkii awoodo laakiin oo reerihiisaas si wanaagsan u maamuli kara oo cadaalad ku maamuli kara oo dhaqan suuban ku maamuli kara.
Waa hagaag. Waa sax.
Marka anigu waxaan leeyahay dhaqanka suuban ha loo soo noqdo. Waxaan rabaa inaan halkaan ka eedeeyo,
Ragga ha odhanin.
maya waa ragga, raggaa u badan, rag iyo dumarba waxaan halkaan ka eedaynaa.
Haye. Haye. Ha.
Waddankan waxaa ka furan 400 500 oo community
Waaye.
oo mid walba magac Soomaali soo galaa uu ku furan yahay, esto ay soo gelayso, kulli magac ayagaa lagu furtay, magaca Soomaaliyeedaa lagu furtay.
Waa sax. Esto ay soo galayso. Waaye. Waa sax. Waaye.
Mid danihii magacaas lagu furay hayane ma jiro.
Ha, ma jiro. Waa gartay.
Ilmaha xabsiyada ku jira iyo dhaqan xumada iyo dadka isfuraa iyo burburka qoysaska kama taliyaan.
Waa gartay.
Communitiyaalkan tirada badan oo la sameeyey qaybo dhaqanka qaabilsan oo dadka wacyigelisa oo xilliga xafladaha iyo iidaha iyo la isugu keeno qoysaska oo dhallinyaradu isku barato, matal gabdhaha iyo wiilasha ay ka soo wada qayb galaan meeshaas, matal iidoo kale xilliga munaasabooyinka ay Soomaalidu iyo muslimku ay leeyihiin meeshaas laysku arko.
Waa la sameeyaa.
Mid hal community oo samaynaya kuma jiro.
Waa gartay.
Magac S loo yidhaahna waa ku wada furan yihiin.
Waa lagu shaqeynaya.
Marka qolooyinkaas rag hadday yihiin iyo hadday dumar yihiinba furtay communitiyaalka, aan waxaan leeyahay Dhaqanka suuban ha loo soo jeesto, ummadda ha la wacyigeliyo, magaca la furtay ha lagu shaqeeyo, dadka mid waliba qaybta uu quseeyo qaybtiisa ha ka qaato.
Mhm.
Guud ahaana dhaqankii suubanay dib ha loogu noqdo.
Waa aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa ragga akhyaarta ee culculus, Sultaan Khaliif Muumin iyo Xuseen Cige, oo dabcan iyagu igala qayb qaadanayay barnaamijka Waayaha Qurbaha, oonu dabcan caawa ku qaada dhigaynay dhaqankeenii suubanaa ee hore, iyo dabcan anagoo barbar dhigaynay kan hadda maanta aynu ku jirno, isbedelada dhacay iyo guud ahaanba sida dib laysku soo qaban karo looguna soo noqon karo tubta toosan. Waa Faysal Aadan Miicaad oo barnaamijka idiin daadihinayay. Halkaad ka daawanaysaana waa Kalsan TV studiisa magaalada London. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantayo waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.